بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعت منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 11 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الثالث من شهر رجب عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 11aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin limaami Abi Zakariya Yaxya ibni Sharaf Annawawi caleyh raxmatullah. Habeenkan waa habeenka saddexaad ay bisha Rajab tahay, muxuu ahaa, bisha Rajab 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Baabkan waxaan kusoo jirnay baabu lamri biadaa'i alamaanati, isfaritaan la isfaro amaanada in la guto. Xadiidkana waa xadiidka 201aad. Masaladii xalay ahayd saaxibu miftaaxi alkacba ayaa ragga qaar ay muxuu soo qoreen, ama dalabada qaar. Wuxuu soo qoray Cuthmaan ibnu Talxa ibni Abi Talxa ibni Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibni Cabdidaar ibnu Qusay ibnu Kilaab, qaala sala allahu calayhi waalihi wasalam: khuduuha ya banii Abi Talxa khaalidatan taalida laa yanzicuha minkum ila aalim. Ninka kalena wuxuu soo qoray Cuthmaan ibn Abi Talxa, ibnu Talxa ayuu soo qoray, ibn Abi Talxa, wasmu Abi Talxata Cabdillaahi ibni Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibni Cabdidaar ibni Qusay ibni Kilaab ibn Mura Alqurashi Alcabdari. Qutila abuuhu Talxa wa camuhu Cuthmaan ibn Abi Talxa jamiican yowma Uxudin kaafirayn. Kana licuthmaan ibni Talxa min alwaladi Cabdillaah wa huwa nacam wa ummuhum kada. Haajara Cuthmaan ibnu Talxa fi hudnati alxudaybiya ila rasuuli illahi sala allahu alay wasalam faaslam. Shahida Cuthmaan ibnu Talxata yowma fatxi Maka, fadafaca ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mafaatiixa alkacba wa qaala: khuduuha khaalidatan taalida laa yanzicuha ya bani Talxa minkum ila aalim. Fasakana Makkata xata maata fi awali khilaafati Mucaawiya sanata 42 hijriya, wahiya alatii nazalat qowluhu tacala: in Allaha yamuru. Idan ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Talxa weeyaa ninka miftaaxa Kacbada hayay. Ilaa waqtigaan aan ku sugannahayna iyaga ayaa hayaan, Bani Shayba ayaa la yidhaahdaa, ilalaan way hayaan, inkasta oo mararka qaar is leedahay muranna iyo waxbaa ka jirjira dhexdooda, oo ilmihii uu ka tagay ninka la yidhaahdo Cuthmaan ayaa taqriiban batay. Waadna garanaysaa in la haajiriyo, meelo loo kala haajiray, oo Maqrib alcarabi qaar baa u haajiray, qaar baa muxuu Shaam u haajiray. Marka qolyihii Maqrib alcarabi aaday qayb ka mid ayaa soo laabteen. Qolyihii marka sii joogay oo gacanta ku hayna waxay yidhaahdeen: adinka ma tihiin nasabkii raggii ayaga ahaa. Lidaalika raggii dambe oo la inkiray rag ka mid ayaan ku arkay Maka mar waqtiyada ka mid ah ay maxkamad u socoto oo muxuu ku dacwoonaan: annaga raggaas ayaan nahay, Cuthmaan ibn Abi Talxa Raggiisa ayaan nahay amaba raggii nasabkiisa ahaa, faraciisa ahaa. Qolyahan ay leeyihiin maya, weliba qolyahan lah muxuu ahaa faracii ma tihiin, qolyahan lah oo dhawaaqa ay waxay ku tuhmayaan inayn ahayn iyaga faraci oo mawaali ay yihiin. Marka waa iska garanaysaan, isqabsiga ma dhammaado haddii nasabka u dheeraado, laakiin kolleyba ragga iyaga ahaa iyo farac asaga ah baa weli gacanta ku haya. Ilahi subxana wa taala xifdiya Kacbada iyo dadkeedaba. Xadiidka 201aad, wa can Xudayfata waxaa laga wariyey iyo Abi Hurayrata waxaa laga radia allahu tacala canhuma qaala, waxaa yidhahdeen labada saxaabi. Caawa xadiidka waxaa iskugu tagay Abi Hurayra iyo Xudayfa oo taqaanaan labadaba. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen, qaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yajmacu allaahu, Ilaahay baa kulmin doona, tabaaraka wa tacaala, annaasa, dadka ayuu kulmin doonaa. Fayaquumu, waxaa istaagi doona, almu'minuuna, mu'miniinta ayaa istaagi doona kadibna, xataa tuslafa, ilaa looga soo dhoweeyo, lahum ayaga, aljannatu, jannada looga soo dhoweeyo. Faya'tuuna, kadibna way u tegayaan, Aadama, Nabi Aadan, salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, calayhi, dushiisa ha ahaatee. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa aabaanaa, aabbaha nagow, istaftix, noo furitaan dalab, lanaa annaga, aljannata, jannada noo furitaan dalab. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: wahal akhrajakum, idinka soo saaray, min aljannati, jannada, ilaa khatii'atu abiikum, aabihin gaftiisa waxaan ahayn miyaa jannada idinka soo saaray? Lastu ma ihi bisaaxibi daalika, arrinkaas ninka saaxiibka ma ihi, oo booska asaga ninka mudan maanta inaan muxuu shafiica idiin qaado oo muxuu ashafaacatu alcudma inaan sameeyo ninka mudan ma ihi, oo arrintaas kuma habooni, maxaa yeele dembigii aan galay dartiis ayaa jannada idinkaga soo saaray. Idhabuu, waxaad u aadaan, ilaa ibnii, wiilkayga aada, Ibraahiima ahaa, khaliilillaahi, Ilaahay kii uu jeclaay ah weeyaan. Khaliilka waxaa la yidhahdaa arfacu manaasil wa darajaati almaxaba, xubbiga iyo jacaylka meesha ugu sarraysa ayaa khulla la yidhahdaa, khulla khaliilka. Lidaalika waxaa aad u gafo oonan sax ku taagnin dadka yidhahdaan xabiibka iyo khaliilka. Waxay yidhahdaan Nabi Maxamed alai slat slam waa xabiib, Nabi Ibraahimna waxaa weeyaan waa khaliil. Wa calayhi xabiibka iyo khaliilkana waxaa sarreeyo xabiibka. Sax ma ahan. Sida saxda waxaa weeyaan arfacu darajaati alxubbi waalxabiib hiya alkhulla, khaliilnimada ayaa u sarraysa weeyaan. Lidalika nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam waa tii uu dhihi jiray: Ilaahay baa iga yeeshay khaliil, mid adinka idinka mid inaan khaliil ka yeesho diyaaru ma ahi. Saasuu nabigeena jiray sal allahu aleyh ali wasalam. Idan Nabi Ibraahim wuxuu ahay khaliilullah, Nabi Maxamed alayh slat slam wuxuu ahaa khaliilullah. Labadaba khaliilka allay ahaayeen weyaan. Marka nadariyada ah in xabiibka uu ka darajo sarreeyo muxuu ahay khaliilka, oo lafdi ahaan ugu sarreeyo ama macnahaan ugu sarreeyo, sax ma ahan weeyaan. Waa arrin daarij ahoo dad badan ay ku tageen, ay u haystaan xabiibullah iyo khaliilullah inay xabiibka u sarreeyo. Macnaheedana ma ahan maadaama Nabi Maxamed alai slat slam ay xabiib u yaqaanaan ama loo yaqaano muxuu ahaa ama ay u yaqaanaan inuu Nabi Maxamed iyo ambiyada kale oo Nabi Ibraahim ay siman yihiin, macnaheeda saas maaha. Nacam, maxaa yeele Nabi Maxamed alayh slat salaam waxaa weeyaan sayid alambiyaai waalmursaliin, sayid waladi Aadam walaa fakhr. Intuu Nabi Aadan dhalay o dhan uu sayid u yahay, faanitaanna igama ahu nabig yiri sal allahu aleh ali wasalam. Wuxuu leeyahay marka: idhabuu, waxaad aadaan, ilaa ibnii, wiilkayga aada, Ibraahim ahaa, khaliilillaahi, Ilahay kii uu jeclaa ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fayatuuna, muxuu ahaa, way u tagayaan Ibraahiima bay u tagayaan nabigeena sal allahu aleyh wasalam. Fayaquulu Ibraahiima, Ibrahim wuxuu dhihi doonaa: lastu ma ihi bisaaxibi dalika, arrinkaas ninka ku habboon oo saaxiibkiiya ma ihi weeyaan. Inamaa kuntu, waxaan ahay, khaliilan, miduu Alla jeceli ayaan ahay, min waraa'a waraa'a, gadaal ayaan jooga weeyaan, oo darajo ahaan meel dambe ayaan khaliilnimada ka joogaa weyaan, oo khaliilnimadayda khaliilnimo ka sarrayso ayaa jirta weyaan. Arrinka asagana waa min tawaaducihi sala allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay subxana wa tacala isu hoos dhigo oo u tawaaduca ayay ka ahayd weeyaan sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fayatuuna Ibraahiima, Ibraahim bay u tegayaan. Fayaquulu Ibrahim wuxuu le: lastu mahi bisaaxibi dalika, arrinkaas saaxiibkii ma ahan. Inamaa kuntu, waxaan ahay, khaliilan, khaliil baan ahay, min waraaa wara'a, min waraa'u waraa'un waa la dhihi karaa, labada way soo aroortay weeyaan oo la godo weeyaan, laakiin sida muxuu asaxa waa min waraa'a waraa'a, gadaal baan ahay weeyaan, khaliilnimadayda aad bay u dambaysaa, waa laga horreeya weeyaan. Icmaduu, waxaad u qasadaan, ilaa Muusa, Muuse u qasda, alladii Muusahaasoo kallamahu Allahu, Ilahay uu la hadlay, takliiman, hadlitaan uu Rabbi la hadlay weeyaan. Faya'tuuna Muusa, Muusa u tegi doonaan, oo fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu ma ahi bisaaxibi dalika, arrinkaas saaxiibkiisa ma ahanin weeyaan. Idhabuu, waxaad aadnaan, ilaa Ciisa kalimatillaahi, Ilaahay kalimadiisa ahaa, Iyo wa ruuxihi, ruuxdiisa ahaa u taga weeyaan, oo muxuu inuu Ilaahay subxana wa tacala jannada idin geeyo oo jannada lidiin furo idin weydiiye. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ciisa calayhi salaam: lastu ma ahi bisaaxibi dalika, arrinkaad saaxiibkiis ma ahayn, arrinta anig kuma haboon, waa liga haboon yahay weeyaan. Fayatuuna, waxay u tagayaan Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ay u tagayaan. Fayaquumu, markaasuu istaagi doonaa. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin Ilaahay baan sujuud u dhacaya subxaanahu wa tacaala, markaasuu Rabbi wuxuu ii furayaa min maxaamidihi, Ilaahay mahadiisa iyo ammaantiisa, wax maanta aanan aqoonin buu Ilahay ii furay subxana wa tacaala. Kadibna fayaquumu, istaagi. Markuu istaagitaanka markaasaa la fari oo la leeya muxuu Maxamedow istaag oo wax alla waxaad doonta muxuu ahaay dalba waa lagu siini, oo shafaaca qaad waa lagaa shafaaca qaadi, oo shafiic waa lagaa shafaaca qaadi, saasaa la dhihi doonaa weyaan. Markaasa fayaquumuda kadib ay imanaysaa. Fayaquumu, markaasuu istaagaya oo fa yu'danu lahu, waa loo idmi inuu muxuu ummaddii u shafeeca loo idmi weeyaan. Waa ashafaaca alcudmaa, wabcathu maqaama maxmuud alladii wacadtaah, wasiiladii weeyaan. Man sa'ala Allah liya alwasiila xallat lahu shafaacatii, saasuu nabigeena leh sal allahu alay ali wasalam. Marka wasiilada Ilaahay loo weydiiyey nabigeena sal allahu alay ali wasalam markii aadaanka la addimo, waa meeluu Ilahay u ballan qaaday subxana wa tacala: casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan. Casaada haddii marka ay Allah xaggiis ka tahay, casaa an yabcataka wacdi min Allahi muxuu ahay weeyaan, waa waajib inay arrintaa iyada dhacda. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan, ay Rabbigaa wuu ku soo bixinayaa, uu ku muxuu ahay waafajinayaa, uu ku siinayaa boos ummadda dhan ay mahadin doonaan oo ka wada sarreeya ambiyadoo dhan weeyaan. Laakiin bini aadamka haddii ay ka ahaato casaa an yucطiyanii haada, taas waa iyada waxaa weeyaan waa ka fila ka fogo weeyaan. Laakiin haddii ay min Allahi caza wajal ka tahay, waa waajib, waajibat ataxaquq weeyaan, inay xaqiiqowdo waa waajib. Nacam. Fayaquumu, nabigu istaagi. Fayuudanu, marka waa la idmi lahu nabi muxuu ahaa, fayuudanu lahu, nabigu waa loo idmi weeyaan inuu u shafeeco ummaddii baa loo idmi. Wa tursal, waxaa la diri alamaanatu, amaanadii ayaa la diri, iyo waraximu, raximtii iyo qaraabanimadii ayaa la diri. Fayaquumaani, waa istaagayaan jambatay asiraati, jidka muxuu ahay siraadka la mari doono labadiisa dhan bay istaagi doonaan, yamiinan midigta iyo wa shimaalan bidaxay kala istaagi doonaan. Marka labadaas dadka qaar bay ku dhegayaan oo ila harayaan, naarta la gelayaan, ciyaadan billah. Amaanadii, nin ammaano aanan gudanin oo hayra muaddi lamaana siraadkaama maray, ammaanadii aa ku dhegiyoo taagan, ha ka yaabin, meeshaasay ku ridaysaa, ciyaadan billah. Kadalika waxaa weeyaan ilaa an yataqamadahu Allahu biraxmatihi wa fadlihi muxuu ahay wa ixsaanihi. Kadalika qofka raxim goyska ahna raximtii halkaa u taagan waa alharis, halkaas ay ku ridaysaa weyaan, ciyaadan billah. Marka waa halis ammaanada iyo raximta labadaba, waa wax aad u culus weeyaan. Wax kastaa soo samayni, labadaas ayaa marka kaa yara hoosi, kadibna halkaasuu qofka ku dhacaya, ciyaadan billah. Nacam. Fayaquumaan, way istaagayaan muxuu ahaa labadii ammaanadii iyo raximtii, jambatay asiraati, siraadka labadiisi dhinac bay istaagayaan, yamiinan wa shimaalan. Fayamuru, waxaa mari doona marka awaluhum, dadkii jannada galaay iyo muxuu aha siraadka gudbaaye, kalbarqi, hilaacoo kale, hilaacoo kale ay gudbayaan weyaan. Qultu, waxaan idhi: biabi, aabbahay baan, wa ummii baan, afdiika, nabi Alla kugu furanaya, ayu shayin, shaygeebaa ka mari albarqi, barqiga iyo hilaaca maritaankiisoo kale shayga ah muxuu yahay? Oo shayga asaga muxuu ah qof sida hilaacoo kale meel u mari muxuu yahay? Waa muxuu weydiinaya, uu weydiinaya saxaabigii radia Allahu tacala canhu arda. Qaala, wuxuu yidhi: alam taraw, miyaadan arkin, kayfa sida yamuru uu mara oo wayarjic usoo noqdo fii tarfati caynin, ilbiriqsi, hilaaca soomaad arki, ilbiriqsi bag leeyahay, kadibna wuu damaya. Nacam. Uma markay kuwaa gudbaan kadibna, uma intaa kadibna ka mari riixi, dabeesha maritaankeedoo kale ay qolyo ku mari doonaan. Uma intaa kadibna ka mari tayri, shimbirka duula siduu maray qolyo ku mari doonaan siraadka. Waashaddu baa idin qoran, waashaddi wey marka, waashaddi baa idin qoran, waashaddi weeyaan. Wa ashaddi rijaali, ragga ugu orodka badanna way ku marayaan, sida ragga orodka badan ay ku maraanna qolyaa ku marayaan weyaan. Wa ashaddi rijaali wayamuruuna ka muruuri ashaddi rijaali weeyaan, ragga ugu muxuu ah degdega badan oo ugu xooga badan oo ugu orodka badan say u maraan ay ku marayaan weeyaan. Kow, tajrii, waxaa la soconaysa, bihim iyaga, acmaaluhum, camalkoodii la soconay. Waxaa duulina amaba muxuu buubina ama ilmiriqsiga ah amaba muxuu ahay orodka ah waa camalkii. Baabuur haddii aad saaran tahay ku socda 100 iyo mid ku socda 50 iyo mid 40 ku socda iyo diyaarad haddii aad ku socota iyo tareen dheer haddii aad ku socota iyo haddii aad farad saaran tahay iyo haddii aad lugaynaysa, intaba maxaa ku wada? Markay ugu liidanta lagu hadayaa ku wada, sooma? Intii kale waxaa weya waxaad saaran tahay qalab, qalabkaas surcadiisaad ku socotaa. Camalkiia marka wuxuu noqonayaa shaygaas sariic ah oo kuula duuli asaga noqonaya.
Waxa ilbiriqsiga noqona waa camalkaaga wanaagsanaa. Waxa muxuu shimbirtii oo kale u duula waa camalkaaga wanaagsanaa. Waxa weeyaan dabayshoo kale wax u duula waxa weeyaan waa camalkaaga wanaagsanaa. Waxa rag aad u orod badan oo muxuu ahaa maradoonka oo kale, marathon miyaad dhahdaan, saas oo kale u ordaan, waa rag iyo muxuu ahaa waa camalkii. Wahaakada akhiiran waxa weeyaan camalka soo socda wuu imaan doona. Camalkii marka ayaa la soconi. Marka jumlada ah tajri bihim acmaaluhumtan uma noqonaysa ragga bas, uma noqonaysa weeyaan, ka ashaddi rijaali uma noqonaysa kaligeed, guud ahaan ay wada noqonaysaa. Oo camalkii ayaa ama muxuu miriq la dhihi, amaba dabayl u noqoni, amaba waxaa weeyaan shimbir u noqoni oo la noqonayo sidii shimbirtii muxuu ula duuli, wahaakada, saas weeyaan macnaha. Inkastoo la dhihi kara wuxuu noqon karaa ashad rijaali, laakiin macnihii ayaa muxuu ahay keena in dhammaan la wada celiyay. Wax socona oo degdega samayna waxaa weeyaan waa camalka weeyaan. Wa nabiyuhum, ummadda nabigeedana, nabigoodana, wa nabiyuhum, nabigoodana, qaa'imun wuu taagan yahay, cala siraati, siraadka uu saa u taagan yahay weeyaan. Ummad walba nabigeeda saa u taagan, nabigooda saa u taagan, min nabi Aadam ilaa nabi Moxamed calayhi salatu salaam saasay wada taagan yihiin weeyaan. Halkaasuu nabi walbuu taagan yahay. Yaquulu, wuxuu le nabiga: rabbi sallim, rabbiyow badbaado, rabbi sallim, rabbiyow badbaado, rabbi sallim, rabbiyow badbaado. Xataa tacjiza, ilaa ay ka cajisto oy ka tabardarayso acmaalu lcibaadi, addoomaha camalkooda ilaa ay ka cajisto weeyaan, oy ka tabarbeesho weeyaan. Xataa yajiia, ilaa uu ka yimaado alrajulu, nin aad ka imaado, laa yastatiicu, aanan awoodin, asayra, socod aanan awoodin, ilaa zaxfan, gurguurasho mooyaan aan si kale ku socon karin. Markii khayrka dadka ay u degdegayaan, isna khayrku kadibdhici jiray oo muxuu ah nin khayr ku degdega ma ahayn. Wa calayhi, camalkiisiyaa tabardaran oon dheef lahayn, aad u liidan weeyaan. Nacam, ciyaadan billah. Wa fii xaafatay asiraati, siraadka labadiisa muxuu ahay dhinacna waxaa ahaaday kalaabiibu, birkan waayaala, birta kawaanka saa u qaroofsano, aad u weyn weeyaan, aad u weyn, siduu nabiga sheegay sal alla alay slam. Mucallaqatun, oo soo raaracda, ma'muuratun, waxaa la faray, biakhdi man, duul inay muxuu ahay ama qof inay qaadato oy qabato, umirat, la fara, bihi asaga. Halkaasay muxuu ka soo raaracdaa, qofka la yidhahda haye labood dhab birtiyaa labood iyo muxuu kula naarta kule, ciyaadan billah. Nacam. Man umirat bihi famakhduushun, qof la dhaawaca, qof la dhaawacay oo naajin, kadibna badbaaday. Dadka waxay u kala baxayaan. Famaqduushun, fa minhum waxaa ka mid ah makhduushun, qof la dhaawacay oo birihii dhaawaceen, oo naajin, kadibna badbaaday, Ilahay u badbaaday subxana wa tacala, isagoo dhaawacayu jannada xaggeed aadaya. Iyo wa mukardasun, qof muxuu ahay lagu tuuray oo lagula haray oo lagu riday fi naari, naarta muxuu ahay lagula haray oo lagu riday ay noqonaysa. Dadkii biraha ay ku dhaceen dhammaantood meesha laguma wada daadinayo. Qaar ayaa intay birta ku dhacda la dhaawaca, la edbiyo, ayaa kadibna Rabbi subxana wa tacala muxuu ahay uu badbaadina weeyaan, la badbaadinaya oo jannada Ilahay uu gelina subxana wa tacala. Qaarna birihii ayaa la harayo, naartaasaa lagula ridaa weeyaan, ciyaadan billah. Nacam. Waladii, alih baan ku dhaartay, nafsu Abu Hurayrata, Abu Hurayra naftiisa ay ku sugantahay, biyadihi, gacantiisa, ina qacra jahannama, jahannama moolkeeda iyo dhirarkeeda, la 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 sano inta loo socdo weeyaan, ciyaadan billah. Rawaahu Muslim. Qowluhu, erayga uu yidhi muxuu ahaay Nabi Ibraahim calayhi salaam, waraa'a waraa'a, huwa isaga bifatxin, bilfatxi, kordhabitaan oo fiihima labadaba la kordhabay, waraa'a waraa'a, kulli waa maftuux weeyaan. Wa qiila waxaa ihi bidammi, ayadoo la godo bilaa tanwiin, waraa'u waraa'u la yidhaaho weeyaane. Wa macnaahu lastu mi'ihi bitilka daraja, booska isaga ma joogo weeyaan, oo qofkii booskaas mudnaay ma ahi, alrafiicati ee sarraysa, booskaas alrafiicati ee sarraysa weeyaan. Wahiya iyadana kelimada ayada kalimatun, waa kalimad oo tudkaru, loo sheega, calaa sabiili tawaaduci, qofka inuu muxuu ahay tawaaduc sameeyo ood isliido ood muxuu ahay madaxa taagin markii in la sheega la rabo kelima la dhaha weeyaan. Waqad basadtu, waan fidi ayuu leeyahy sheekha raximah llah Imaam Nawawi, macnaahu, xadiidkan macnihiisa, fii sharxi Saxiixi Muslim ayaan ku fidi weyaan, ku cadday weeyaan. Wallahu aclam. Xadiidka 202aad, wa can Abi Khubaybin waxaa laga wariy bidami lkhaa'i, khaada oo la godo, almucjamati ee dhibicda muxuu ahaa Cabdillaahi bni Zubayr. Qaala wuxuu yidhi muxuu Abu Khubayb lamaa waqafa Zubayr, can Abi Khubaybin waxaa laga wariyay, cafwan, bidami alkhaa'i almucjama, Cabdillaahi bni Zubayr weeyaane, Abu Khubayb weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Zubayr lamaa waqafa, markuu istaagay, Azubayru, markuu Zubayr istaagay, yowma aljamali, maalinta muxuu ahay Jamal. Waad garanaysaan laba xaadita oo aad u xanuun badan oo aad u dhib badan ayaa dhex martay saxaabada nabigeena calayh salat slam zamankii Cali uu ahaa amiir almuminiin radia allahu tacala anhu ardaa. Labada waxay ahayd waqcatu Sifiin wa waqcat aljamal. Marka waqcatuljamalkan waxaa loo yidhi ummuna umu lmuminiin Caaisha radia allahu tacala anhu ardaaha, Asidiiqa binti Sidiiq, Ayaa waxay saarneed riti. Ritiga asaga ayaa la boqongooyey oo kadibna sidii ay marka ku dhacday yowm aljamal, saasa loogu bixi weyaan. Marka yowm aljamalkaas dadkii xaadiray ayuu ka mid ahaa ninka la yidhaha Zubayr. Marka qisada waxay ku tacalluqdaa sheegitaan la sheegay qisada ahayd ma ahan ee arrin ku saabsan ammaano gudashada ayay muxuu ay ku saabsanta. Dhankaas muxuu maxal shaahidku waa dhankaas weeyaan. Labada dagaal oo muslimiinta dhex maray, labada guruuba mujtahidiin bay ahaayeen. Qofka hadduu mujtahid noqdana, ima an yakuuna mujtahidan musiiban wa ima an yakuuna mujtahidan mukhti'an. Qofka hadduu saaxib ijtihaad yahay oo adduun iyo mansib iyo madaxnimo iyo bala ay wadin, oo ijtihaad aalaadkiisana uu muxuu ahay mutawafir cindahu, uu la imaado, kadibna uu gafo, falahu ajrun waaxid. Hadduu intuu ijtihaado kadibna Ilaahay u waafajiyo xaq waafaqana, falahu ajraan. Lidaalika wax alle wixii saxaabada dhex maray oo amaba dhibaato ah, qof ahlu bidac unbaa dhex gala. Ikhwaani fillah, lama gala sideedaba. Baabkaas waa khat axmar. Qofkii raba badbaado adduun iyo aakhara rabo, baabkaas yuusan farax la gelin. Lidaalika qofkii in ogaado rabo arrinta ayada iyo qawaacidda culimaaulislaam ay ka dejiyeen arrinta ayada ogaado rabo, falyaqra' kitaab Alcawaasim min Alqawaasim libni Alcarabi. Kitaabka isagoo Imaam Ibnu Carabi u qoray. Ibnu Carabi iyo Ibnu Carabi bay ka yihiin. Ibnu Carabi oo laanlaan oo Carabi keligii ah waa muxuu ahay nin imtixaan ahaay oo wuxdatulwujuudka aaminsanaayoo islaamnimadiisaba muxuu ay halis ku jirta, oo muxuu ahaa khalqiga iyo muxuu iyo khaaliqaba aan kala sooci jirin buu ahaa. Bale muxuu ahay dadna ay owliyo haystaan ay caabudaanba, qaarkood ay muxuu caabudaan, qaarna ay muxuu ahay wanaag badan u filayaan. Laakiin ninkan waxaa weeyaan Ibnulcarabi Almaliki, saaxibi Axkaami Alqur'aan, kitaabka la yihahda muxuu Axkaam Alqur'aan nin kale weeyaan. Ninkaas wuxuu qoray kitaab la yihahda Alcawaasim min Alqawaasim. Kitaabkaas qofkii rabaa saxaabadii wixii dhex maray, ileen dad badan baa ka ugaarsada meelaha iyaga oo muxuu aha biyo mukadara ama aad u liidana ka dhex ka lumaysto oo saxaabada inay duraan ka dhigtaan arrimahaas oo kale. Marka qofka raba inuu ka badbaado arrinta ayada ah, kitaabkaas ha akhriyo weeyaan. Wuxuu ku siinayaa qawaacid asaasi ah oo qofka inaba aan lagu khaldi karin weyaan. Wax kastoo shubha oo qolyaha ay keeni karaanna fartuu kaa saaraya jawaabteedii. Mar kitaabka ha lagu noqdo Alcawaasim min Alqawaasim. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Cabdullahi bni Zubayr, lamaa waqafa, markuu istaaga Zubayru, Zubayr ibnu Cawaan, xawaariyi Rasuulillahi sal lla slam, yowma aljamali, maalinta jamalka, ritigii markuu istaagay, maalintii ritiga, dacaani buu u yeeray aabbahay. Faqumtu, waan istaagay, ilaa jambi, dhinaciisaan istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, inahu shaniya laa yuqtalu, lama dila, alyowma, maanta, ilaa daalimun, qof daalim ah, aw madluumun, ama qof la dulmiyey. Labadaa unbaa la dilaa maanta. Dadka meeshaan ku dhiman doona maanta ama waa qof daalima ama waa qof madluuma. Horaan waan u sheegnay, waxaan idhi waa asxaabu lijtihaad way raggaan. Maxaa yeele nin walba wuxuu lahaa, Sayid Cali radia Allahu tacala anhu wuxuu lahaa khilaafada islaamka aan joojinna, kadibna raggii dilay Sayid Cuthmaan radia Allahu tacala canhu annagoo dowlad ah oo awood lah aan ragga ayaga qisaaskooda aan samayno. Iyagana waxay lahayn intaanan dowlad la dhisin oonan madaxnimo la helin, ha laga qisaaso niminkii muxuu qatalata Cuthmaan, ragga Cuthmaan dilay ha la qisaaso. Qolyahana saan bay xaq u arkeen, qolyahana saan bay xaq u arkeen, qolyahan saan bay u arkeen in muxuu ahay xaq tahay oo Sayid Cali raggiisii in haddii aan madax la helin see wax looga qisaasi, see qisaas loo samayni. Ayagaana xaqa ficlan ku sugnaa. Raggaana waxay yidhahdeen dhiiggii Sayid Cuthmaan radia Allahu tacala anhu ardaa inuu lumo, ila waa dembi weyn qof muslim dhiiggiisa in hadur uu noqdo, hadur inuu noqdo. Waad garanaysaan ninkii Muxayisa iyo raggii labadii nin muxuu inta israacay, kadibna lagu dilay, nin ka mid lagu dilay meesha la yidhahdo Khaybar oo Yahuuddi ay dileen, kadibna Yahuuddii ay dhaarteen oo yidhahdeen annaga shuqul kuma lihin. Nabiga alayh slat slam wadaahu min cindihi, agtiisa ayuu muxuu ahaa isaga laftirkiisa ayaa diyada bixiyey. Intaana nabigu wuxuu diiday alayh slat slam qof muslima dhiiggiisa inuu noqdo wax kama jiraan, oo qofka muslimka dhiiggiisa waa in la bixiyo cid bixisaba. Marka lidaalika iyagana halkaas ay ka duulaayeen labada guruuba. Marka xaq ayaa u muuqday, laakiin qolyahan kale, Sayid Cali ma qolyaha kale waxaa weeyaan ijtahaduu fa akhta'uu, way ijtihaadeen laakiin way gafeen. Sayid Calin ijtahada fa asaab, wuu asiibay weeyaan. Nacam, laakiin ijtihaadkoodii muxuu noqonayaa kan makfuur wa ma'juur lahum. Ragga ayaga waad garanaysaa, ninkii reer Badar ahaa oo weliba khiyaano shay muxuu ahaa lagu tilmaami karo sameeyey oo nabiga sal Allahu alay ali wasalam uu Maka u socda waraaq ka hormariyey oo la soo qabtay, kadibna saxaabadii raggii khatarta ay yidhahdeen qortaan muxuu ahay aan ka jarna yidhaahdeen, nabiga muxuu ku jawaabay sal Allahu alay ali wasalam? Ya inahu shahida Badran, Bader ayuu ninkan xaadiray. Ma arkaysaan?
Marka waxaan kala jeedaa ragga iyaga oo muxuu aha, haddii xataa waxay dhacaan, waxay la soo mareen waad garanaysaa nabiga sal Allahu alay ali wasalam, naftoodii iyo maalkoodii wax walba ay nabiga u bixiyeen, oo weliba dee janna loo ballan qaaday. Raggan hadda Zubayr ibnu Cawaam iyo Cali labada saf ay ku kala jireen, waad garanaysaan. Talxa iyo Zubayr safkaan ay ku jireen, Cali dhankan ku jiray. Nabigana sal Allahu alay ali wasalam, Cali muxuu ahaa, Abubakr fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna, Dalxa fi ljanna, haakada tobankaas hal mar muxuu ahaa hal boos ayuu jannada ugu wada ballan qaaday. Marka haddii ay niman dhaalimiin ama niman khariban ama niman muxuu ahay khayr aan leen ay yihiin, waxaa weeyaan nabiga calayhi salat slam janna uma ballan qaadeen. Sidaa marka waxaad ka garanaysaan saxaabadii wixii dhex maray inaanan faraha lala gelin. Tilka dimaa'un sallama allahu minha suyuufana fahal laa taslamu minha alsinatuna. Taas waxaa way culimadu waxay dhihi jireen arrinta ayada waa dhiig uu Rabbi subxana wa taala seefaheenna Ilaahay uga badbaadiyey. Marka carabkeenna maxaa faraha muxuu halkaas maxaan kala doonayna carabkeenna? Saasay dhihi jireen way, radia allahu tacala canhum waraximahum. Wuxuu yidhi marka: yaa bunaya, wiilkaygow, innii aniga inahu shaaniya laa yuqtalu, lama dila, alyawma, maanta lama dila, ilaa daalimin, qof daalim, aw madluuman, qof la dulmiyey mooyane. Wa innii anigana laa uraanii, isuma arko, ilaa sauqtalu, in lii dilo, alyawma, maanta, madluuman, anoo madluum ahoo la dulmiyey. Ayib, marka maanta anoo madluum ah oo laga gardaran in lii dili doono baan u haystaa uu yidhi. Wa innii aniga laa uraanii, isuma arko uu yidhi, ilaa sauqtal, in lii dilo, alyawma, maanta, madluuman, anoo laga gardaran yahay weeyaan. Wa ina min akbari hami, hamigayga waxa weyn waxaa ka mid ah ladaynii, daynta liigu leeyahay, dayntayda weeyaan. Murugta maanta igu daran oo i hayso, murugaha waa badan yihin, lakiin murugta igu daran maanta waa daynta muxuu ahaa liiga rabay weeyaan. Ee afatara, miyaad u aragtaa ood malaynaysaa, daynanaa, daynta annaga nagula leeyahay, yubqii, inuu wax ka soo reeba, min maalinaa, maalka aan leenahay, shay-an shay? Dayntii muxuu nagula lahaa oo daynta annaga dushanaga ahayd in maalkanaga waxay ka soo reebaysa oo maalkii ay wax ka soo haraan ma u aragtaa? Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, bic, waxaad gadaa, maalanaa, maalkanaga gad, waqdi, gud, dayni, dayntayda gud weeyaan. Wa awsaa, kadibna waa dardaarmay ninka la yidhahda Zubayr, biului, ulu, saddex meelood marka loo qaybiyey maalka hal meel ayuu dardaarmay weeyaan in loo sadaqeeyo, radia allahu tacala canhu ardaa. Wa uluihi, uludka isaga u dardaarmay markii kadibna loo qaybiyey isna saddex meelood hal meel oo ka mid ahna libaniihi, wiilashiisa ayuu muxuu ahay u dardaarmay. Uludkii uu sadaqada ahaa ayuu sii kala qaybiyo, wuxuu yidhi haddana saddex meelood loo qaybiyo, hal qayb wiilashiisa ha la siiyo. Waa noo imaan doonta wiilasha waxay tahay. Yacnii wuxuu la jeedaa libani Cabdilaahi ibni Zubayr, Cabdilaahi ibni Zubayr wiilashiisii ayuu marka ula jeedaa weeyaan. Ulu ulu, uludkiisa ayuu ula jeedaa. Qaala, wuxuu yidhi marka hadalka, wuxuu yidhi markuu dardaarmayey: fain fadala, hadduu soo haro, min maalina, maalkanaga, bacda qadaa'i dayni, daynta marka laga gudo kadib, shay-un shay, fa uluuhu, saddex meelood marka loo qaybiyo muxuu ahay hal meel, libaniika, wiilashaada ayaa iskala weeyaan. Ulukii labaad uludkiisii wiilashaada ayaa iskala weeyaan. Libanihidaas marka hadduusan xataa wadaadka caddayn lahayn, haddii uusan caddayn lahayn, raawiga uusan caddayn lahayn, laa wasiyata liwaarith. Wiilashan Cabdullahi bin Zubayr u dhalay, maadaama aabbihii uu jooga, aabbahood uu nool yahay, dhaxalka awgood ma soo gelayaan? Waa maya, maxjuub waa, aabbihii ayaa xiri. Marka ayaga waxay noqonayaan ajaanib, dad aanan wax dhexlayn ma noqonayaan. Maadaama ay waarith ahayn, in loo dardaarmo oo dardaaranka wixii wasiyada ay helaan way u bannaan tahay weeyaan, jaa'izun lahum. Nacam. Laakiin haddii wiilashii la dhashay Cabdullahi bin Zubayr uu dhihi lahaa uludka ayaga ha la siiyo, maya, laa wasiyata liwaarith, qof wax dhaxla oo dhaxalla looma dardaarmo weeyaan, looma dardaarmo weyaan. Dardaarana kama ansaxayo, umana ansaxay weyaan, uma ansaxay, cafwan. Nacam. Wa kaana, wuxuu ahaaday, nacam. Qaala, wuxuu yidhi: fain fadala, hadduu soo haro, min maalina, maalkanaga, ama fadula, bacda qadaa'i dayni, daynta marka la gudo kadib, shayun shay, fa uluu, uludkiisa, libaniika, wiilashaada iskala. Qaala, wuxuu yidhi Hishaamu, wuxuu yidhi, waa ruwaadii xadiidka rag ka mid ahaye, wa kaana waxaa u sugnaaday, wa kaana wuxuu ahaaday, cafwan, bacdu waladi Cabdilaahi, Cabdilaahi wiilashiisa qaar ka mid ah, qad waazaa, kuwa la sinmay oo soo da'gaaray, bacda bani Zubayr, Zubayr wiilashiisa oo Cabdilaahi la dhashay ay la soo sineenba oo rag waaweyn ay noqdeen, rag weyn ay noqdeen weyaan. Cabdullahi bn Zubayr wiilashiisii ayaa waxay la sinmeen adeeradooda ay la da' noqdeen oo weynaadeen weyaan. Marka rag waaweyn, raggaan waa weyn yihiin, kuwaan waa weyn yihiin, guur ay kuwaan u baahan yihiin, kuwaan guur ay u baahan yihiin. Marka iyagan inaan la hoojinin ayuu uludku uga dardaarmay. Macnaha waa sidaas weeyaan.
Waqad waazaa qaala kaana wuxuu ahaaday bacdu waladi Cabdilaahi, Cabdillahi wiilashiisa qaar ka mid ah, qad waazaa mid muxuu ahaa la sinaaday bacda bani Zubayri, Zubayr wiilashiisa qaar ka mid ay la sinaadeen weyaan, Khubaybin iyo Cabaadin weyaan labada. Walahu ninka la yidhi Cabdillahi waxaa u sugnaaday Ibnu Zubayr yowmaidin maalinta iga tiscu baniina, sagaal wiil ayuu lahaa, iyo wa tisci banaatin. Walahu waxaa u sugnaaday ninka la yidhi Cabdillahi bin Zubayr yowmaidin maalinta tiscu baniina, 10 muxuu ahaay sagaal wiil iyo wa tiscu banaatin iyo sagaal gabdhood weeyaan. Qaala Cabdulahi wuxuu yidhi Cabdullahi bin Zubayr, fajacala wuxuu gudagalay aabbahay yuusiina inuu ii dardaarmo bidaynihi dayntiisa, wayaquulu wuxuu leeya: yaa bunaya, wiilkaygiyow, in cajasta haddii aad ka cajiso ood u tabar weyda, u maaro weyda, can shayin shay oo minhu daynta ka mid ah, fastacin kaalmayso oo ka kaalma alab calayhi daynta muxuu ah dushiisa ama daynta bimawlaaya sayidkayga iyo naasirkayga iyo gargaarahayga, mowlahayga muxuu ahaa waxaa weeyaan gargaar weydiisa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartee, maa daraytu ma aanan garanin maa araada wuxuu ula doonay, wuxuu ula jooday, xataa qultu ilaa aan ka dhaha mowlihii aan fahmi waayu yidhi: yaa abati aabow, man mawlaaka, mowlahada waa kee? Qaala wuxuu yidhi: Allah, Allah ayaa mowlahayga weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa waqacat kumaanan dhicin fii kurbatin kurba oo min daynihi dayntiis xaggiisa iga soo gaartay, ilaa qultu waxaan dhahay: yaa mawla Zubayr, Zubayr mawlihiisiyow, aqdi ka gud canhu xaggiisa daynahu dayntiis ka gud weyaan, dayntiisa ka gud weeyaan. Iqdi ka gud canhu asaga daynahu dayntiis ka gud weeyaan. Fayaqdiyahu wuu ka gudayaa markaas oo muxuu arrintiibaa Ilaahay u yasiraa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: faqutila Zubayr, waa la dilay, wuxuu ka baqay ayaa dhacay, waa la dilay. Walam yadac kama tegin diinaaran shilin dahaba kama tegin, walaa dirhaman shilin oo fidaana kama tegin, ilaa aradiina dhulal, dhulalyaalaad ka tagay weyaan, dhulal ayaad ka tagay aradiin. Minha waxaa ka mid alghaabatu, haaba ayaa ka mid ah, mid la dhihi jira alghaaba. Haabada waxaa weeyaan ardun cadiimatun fii cawaali almadiina, arlo aad u weyn oo muxuu masaaxa dhul aad weyn ku fadhida oo Madiina meesha la yidhaha jihat alcawaali, cawaali meelaha sarsara ayaa cawaali la yidhahdaa, laakiin xaafad cawaali la yidhahda ayaa Madiina haddaba ku taalla weeyaan. Jihat alcawaali dhankaas dhul aad u weyn oo muxuu Zubayr u lahaa ayaa muxuu la dhihi jiray alghaaba, magacaasay lahayd weeyaan, alghaaba magacaasay lahayd weeyaan. Waa ardun cadiimatun fii cawaali almadiina. Minha waxaa ka mid dhulalka iyaga ahaa alghaabatu, haaba ayaa ka mid ahayd, meesha jaqda ahayd ama hawdka ahayd ka mid ahayd weeyaan. Wa 11 iyo 11 daaran oo daara ah oo bilmadiinati Madiina ku yeelay, 11 guri ayaa Madiina ugu taalla weeyaan. Iyo wa daarayn laba guri oo bilbasrati Basra ku taallay Ciraaq, iyo wadaaran daara oo bilkuufati Kuufa ku taallay, iyadna Ciraaq bay ku taallaa, iyo wadaaran guri iyo daar oo bimisra Masar ku taallay. Intaba dhul buu ku lahaa, nin taajir oo dhaqaalo badan lah ayuu ahay, radia allahu tacala canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi: wainamaa kaana daynuhu dayntiisa waxay ka ahaatay, wainamaa kaana waxay ahayd daynuhu dayntiisa alladii dayntaasoo kaana calayhi dushiisa ahaatay, ana arajula ninka kaana wuxuu ahaa ya'tihi mid u yimaada bilmaali maal u keena oo fayastawdicuhu wuu ku ammaanaysan jiray iyaahu asagu ku ammaanaysan jiray. Ninbaa maal la imaada, wuxuu leeyahay: Zubayrow, ammaanadan walaalow ihay, saasuu dhihi jiray. Fayaquulu lahu Zubayr, Zubayr wuxuu dhihi jiray marka: laa maya, walaakin ammaan ahaan kuguma haynaay, ha ka yaabina ammaan ahaan kugu hay, walaakin warka lagu laabay huwa isaga salafun waa amaah iyo dayn weeyaan, dayn ahaanaan kaaga qaadanaya, dayn aad siisay ka dhig ayuu dhihi jiray. Innii aniga akhsha waxaan ka baqayaa calayhi ammaanadan waxaan ka baqaya ama ammaanadan aad ii dhiibaysa ama maalkan addaycata inuu dayacmo, inaad dayacmaan ka yaabaya. Ilan haddii ammaano lagu dhiibto oo $1000 oo ammaano lagu dhiibto, inaad xoolihii iskaga darsato kunka dollar ood ku shaqaysato, kadibna marka lagu yimaado aad aayar kunkii aad siiso, ma la ogol yahay? Ma la ogol yahay? Maya, lama ogola. Ammaano weeyaan, sidii aad u xiraysaa xirsulmithliga ayaad gelinaysaa, kuma tasarufi kartid. Waxyaabaha la fududaysa ka mid tahay khatarta ah, waxyaabaha la fududaysa khatarta ka mid tahay. Lidaalika Zubayr wuxuu ka baqayaa bangiyana malan meeshii, waana guryo iska waxaa lagu jiraa iska dhallow sahla. Haddii maalka dadku u qaado yar ammaana, waa la xadi karaa, waa dhumi karaan, wamaa ilaa dalika. Laakiin wuxuu leeyahay maalkii waan kaa qaadi, markaa timaadana maalkaadaan ku siinaya, dayn ha igu ahaadaan. Marka saasuu ku qaadi jiray. Intaana wuxuu diidayaa ninkii muslimka walaalkiis ahaa inuu xoolihii ammaanada u dhiibtay inuu ammaanadii ka diidana wuu nacayaa. Waxaa kaloo nacayaa maalkii asaga ahaa in lagu tasarrufo ama u dayacmo ama u lumo amaba la xado, waa ka baqaya. Marka si aan isagana u dhiboonin, ninkii xoolaha lahaa inuusan u dhiboonin, xeelad ayaad samayn jiray, radia allahu tacala anhu ardaa. Marka maalkaas daynta oo galay saasuu ku galay weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaa.
Nacam, walaakin warka lagu laaba huwa isaga salafun waa dayn. Inii aniga akhshaa waxaan ka baqa calayhi adaycata inuu dayicitaan baan ka baqaya. Wamaa waliya, cafwan, wamaa waliya muusan qabanin ninka la yidhaha Zubayr imaaratan madaxnimo qatu, weligiis madaxnimo ma qabanin, amiir muusan noqonin. Walaa jibaayatan xoola ururinna weligiis muusan gelin, oo zakadii xataa ragga soo aruurinay kuma biirin weligiis weeyaan. Walaa kharaajan dadka dhulka cashuuraha la saari jiray oo muxuu ah dadka ahlu kitaabka ah kharaajkii dhulka la saari jiray, lacagtii muxuu ahaa laga qaadi jiray, ragga soo aruuriyan weligiis ma noqonin. Walaa shay-an waxna muusan qabanin, ilaa an yakuuna inuu ahaado fii ghaswatin duulaan oo maca rasuulilah ula duula sala allahu aleyh ali wasalam, aw maca Abi Bakrin Abu Bakr ula duula, wa Cumara Cumar ula duula, iyo Cuthmaana Cuthmaan ula duula weeyaan, radia allahu canhum. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Zubayr, faxasabtu waan xisaabay maa lacag iyo dayn ayaan xisaabay, maa dayn ayaan xisaabay oo kaana ahayd calayhi dushiisa oo min adayni dayn ah, maa shay ayaan xisaabay oo kaana ahaaday calayhi oo min adayni dayn muxuu aha ka mid ahaa weeyaan, ama ka ahaa dayn ahaa. Fawajadtu waan helay oon ogaaday alfay alfin 2 milyan wa mi'atay alfin iyo 200,000 ay noqotay lacagta lagu leeyay. 2 milyan oo shilin, ikhwaani, ha u malaynin, 2,200,000 wa oo amaba diinaar ah amaba dirham ah, laakiin inta badan muxuu noqonayaa diinaar mise dirham? Daraahimta dirham weeyaan, inta badan waa dirhamka. Maxaa yeelay 2,200,000 oo diinaar baab sahlan maa, baabkaas baab aad u badan waa, baab aad u badan waa. Marka waa dirham weeyaan insha Allahu tacaala. Dirhamkana isaga ayaa inta badan ayaa lagu tacaamuli jiray, inta badan asaga ayaa lagu tacaamuli jiray weyaan. Diinaarka dadka dhammaan ma wada heli jirin, amaba wax aad qaali u ah ayuu ahaa weeyaan, aad u qaali u ahaa. Nacam, dirhamka ayay u badan tahay weyaan, walcilmu cinda Allah caza wajal. Nacam, falaqiya wuxuu la kulmay Xakiim ibn Xizaam, falaqiya waxaa la kulmay Xakiim ibnu Xizaam, waxaa la kulmay Cabdallaahi bna Zubayr baa la kulmay. Fa qaala wuxuu yidhi marka Xakiim, ya bna akhii, wiilkay walaalkay wiilkiisiiyow, ka minteeba calaa akhii walaalkay dushiisa hatay min adayni dayna. Fakatamtu waan ka qariyey, wa qultu waxaan idhi mi'atu alfin 100,000 baa lagu leeyahay, 100,000 waa lagu leeyahay, been maa sooma, 100,000 waa lagu leeyahay, laakiin ka badan laguma laha muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi 100,000 baa lagu leeyahay, wuu ka qariyey oo muxuu ahaa wain tusibka khasaasatun fatajamuli. Marka qofka haddii aad muxuu iska xataa rafaadsanta inaad soo subkato oo tartiib ishagaajiso wax xun ma ahan, ood hadda ceebahaada iyo laa tashkuwana min qilatin aw cilatin fahumaa licirdi almar'i faadixataani. Qofka cilad iyo qila waxyari iyo xanuunada xataa qofka inuu sheegsheegto oo saas halkaasa laga haya iyo faqri baa ihaaye iyo business saasuu noqday iyo waxyaabaha iyaga inaad qofka sheegsheegta waxaa weeyaan sharaf ma ahan. Fahumaa licirdi almar'i faadixataani, qofka sharaftiisa ay muxuu fadeexaynayaan weeyaan. Lidalika wuxuu yidhi 100,000 ayaa aabba lagu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi Xakiimun, wallaahi baan ku dhaartay, maa araa uma malaynaya amwaalakum maalkiina tasacu inay muxuu u waasac noqonaysa haadihi 100,000 inaad bixin kartaan, dhaqaalo xumidiinna iyo dhibkeedan haysaan ogsoonahay inaad 100,000 bixin kartaan uma malaynayo weeyaan. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi, ara'aytuka bal ka warran in kaanat haddii ay tahay alfay alfin 2 milyan iyo wa mi'atay alfin iyo 200,000 ka warran. Qaala wuxuu yidhi, maa araakum idinma malaynaya tutiiquuna inaad awoodaan haada arrinkan mid aad awoodaan uma malaynaye ee fa in cajastum haddii aad ka cajistaan, waaba ka cajisi doontaane, can shayin shay oo minhu ka mid ah, fastaciinuu kaalmaysta bi aniga kaalmaysta oo muxuu ah kaalmiga dalba idin kaalmeeya weeyaan. Isticaanadan marka isticaano waxaa jirta aad loo yaqaano oo ya isticaanada qaarkeed maxay tahay? Isticaana waxyaabaha shirkiga lagu soo daro isticaanada ka mid ah, istiqaatada iyo isticaanada iyo soo ka mid maahayn. Isticaanadan itaa maxay kala yihiin marka? Wuxuu yidhi ninkan fastaciinuu bi ya fima laa yaqdir calayh ila Allah. Wa isticaanada la diida waxaa weeyaan qofka inuu ka kaalmo dalbo bini aadan wuxuusan alla mooyan wax kale awoodaynin. Haddii aad bini aadan ugu kaalmo dalabto, haddii bini aadan hadaad tirahdo janna geli aad tirahdo, kaalmo dalab sooma, yaa rasuul Allah adkhilni aljanna, yaa Abaa Bakrin adkhilni aljanna, dad saas ku mawlidaa la sheegaya ya oo meel dheer jirin mikrofoonka saa u haysto oo rasuulka allow jannana geli sala allahu aleyh wasalam, Abubakar oo jannana geli, Cumar oo jannana geli, Cuthmaan oo jannana geli, Cali muxuu hakada jannana geli, ciyaadan billah. Dad saas ku mawlida oo xufaad alqur'aan ka warrama, ikhwaani fillah, waa khatar mugta ya waa imtixaan. Marka waxyaabaha la diida isticaanada noocaas weeyaan, kaalmo dalabkaas noocaas weeye muxuu ahatan la diida. Laakiin wixii qofku awoodi karo oo hadda qofkan dayn baa lagu leeyahay, dayntii inaad marka aad ugu kaalmayso Ama qofkan wax buu qaadi layahay, jawaan buu kor u qaadi lahay, inaad muxuu ahayd, war ii kaalmay, ii saar. Qolyaha hadda xamaaliga waad aragteen, keligiis waxba ma saari kara. Markuu dusha loo saarna waa la ordaya, laakiin ma saaran kara keligiis. Kaalmadaas noocaas qofka inaad yirahdo ii kaalmay, waxba dhibaato ma laha. Laakiin kaalmada la diida oo shirkiga waxaa weeyaan qofka in kaalmo laga dalba fii maa laa yaqdiru calayhi ila Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam. Fastaciinuu bi, iga kaalma dalba, fastaciinuu iga kaalma dalba, bi aniga kaalma dalba weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, wa kaana Zubayr, Zubayr wuxuu ahaa qad ishtara mid gatay alghaabata, meeshaas qaabada ah, bisabciina, 70 iyo wami'ati alfin, 170,000 buu ku iibsaday horaan weeyaan. Fabaacaha Cabdullahi, Cabdullahina wuxuu ku iibi bialfi alfin, 1 milyan iyo wa 600 alfin, iyo 600,000, milyan iyo 600,000 ayuu ku iibi weeyaan. Nacam. Uma qaama, waa istaagay, faqaala wuxuu yidhi, man kaana qofka ahaada lahu isaga cala Zubayr, Zubayr muxuu ahaa kulah shayun, shay oo dayn kule weeyaan. Man duulkii kaana ay ahaatay lahu isaga cala Zubayri, Zubayr ibnu Cawaam, shayun shay oo dayna weeyaan iyo xoolaa, falyuwaafiina ha noo yimaado oo ha noogu yimaada bilghaabati, haabada ha noogu yimaado, meeshii muxuu ahaa beertii amaba dhulkii weynaay oo muxuu aha xirnaay oo la yaqaanay ha noogu yimaado weeyaan. Fa ataahu Cabdullahi bni Jacfar, Cabdullahi bni Jacfar ibn Abi Taalib ayaa u imaaday. Wa kaana lahu waxaa muxuu u sugnaaday cala Zubayri 400,000, 400,000 ayuu ku lahaa. Fa qaala licabdillahi wuxuu ku yidhi, in shi'tum, haddii aad doontaan, taraktuhaa lakum, waa idinkaga tegayaa oo sideeda waa iska cafinaya. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, laa, maya, xoolo waan haynaa. Qaala wuxuu yidhi, fain shi'tum, haddii aad doontaanna, jacaltumuuha, waxaad ka yeelaysaan xoolahayga iyo guditaankiisa, fii ma tu'akhiruuna, waxaad dib u dhigaysaan oo dib marinaysaan, in akhartum, haddii aad wax dib dhigaysaan, dadka aad dib marinaysaan ood degdegta aan wax loo siinaynin ayaad ugu daraysaan, oo aniga hadda nin hamuum iyo muxuu ahay qabama ahi, waxaad yeelaysaan dib idhiga oo ummadda horta ummaddan kale isdhaafiyo, ummaddan kale isdhaafiya weeyaan. Fa qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, laa, maya. Qaala wuxuu yidhi, faqtacuu lii qitcatan, haabadan marka muxuu ahaa meeshan dhulkan qayb iga gooya weya marka haddii ay saa tahay. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, laka, adiga waxaad leedahay Cabdullahi bni Jacfarow, min haahuna ilaa haahuna, halkaas iyo halkaas inta udhexaysa intaasaad leedahay, xoolahaad u qaada weeyaan. Nacam. Fabaaca Cabdullahi wuu gaday minhaa haabadii ayuu gaday, oo faqadaa canhu wuu guday daynahu, dayntii Cabdullahi ninka la yidhahdo Zubayr ayuu gaday weeyaan, oo wafaahu wuu oofiyey daynahu, faqadaa wuxuu guday canhu xaggiisa daynahu, dayntiisuu ka guday weeyaan, oo wafaahu wuu oofiyey weeyaan. Wa baqiya minha waxaa muxuu ahay ka soo haray arbacatu ashumin, afar sahmi, afar sahmi ama saami waxaad tidhahdaanba ayaa ka soo haray, iyo wanisfun ayaa ka soo haray iyo nis. Faqadima wuu soo galay marka Cabdilaahi ibnu Zubayr calaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu, wa cindahu Mucaawiyana waxaa la joogay Camar ibnu Cuthmaan iyo Almundir ibnu Zubayr iyo ibnu Zamcata, saddexdaasaa la joogan weeyaan. Faqaala lahu Mucaawiyata, Mucaawiya wuxuu u yidhi Cabdullahi bn Zubayr baa loo dhihi, kam quwimat alghaabatu, haaba meeshii muxuu ahaa beertii ama dhulkii weynaa meeqa lagu qiimeey? Qaala wuxuu yidhi, kullu sahmin, sahmi la arkaba waxaa lagu qiimeey bimi'ati alfin, shayar kasta weeyaan, shayar kasta waxaa lagu qiimeey bimi'ati alfin, 100,000. Qaala wuxuu yidhi, kam baqiya minha, maxaa ka soo haray? Qaala wuxuu yidhi, arbacatu ashumin, afar sahmi, afar sheer iyo wanisfun baa ka soo haray. Faqaala Almundir wuxuu yidhi ibnu Zubayr, qad akhadtu, waan qaatay, minhaa ashumtaas sahman baan ka qaatay, bimi'ati alfin, 100,000 baan ku qaatay weeyaan. Wa qaala Camrun wuxuu yidhi ibnu Cuthmaan, qad akhadtu minha, waxaan ka qaatay sahman, hal sahmi baan ka qaatay sahmi, bimi'ati alfin, 100,000 baan ku qaatay. Wa qaala ibnu Zamcatana wuxuu yidhi, qad akhadtu minha, waxaan ka qaatay sahman, hal sahmi, bimi'ati alfin. Saddex sahmi waa lala booday. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi, kam baqiya minha, maxaa ka soo haray? Qaala wuxuu yidhi, sahmun, hal sahmi baa ka soo haray, wa nisfun, iyo muxuu bar ayaa ka soo haray, sahmi iyo baraa ka soo haray, ama hal sheer iyo baraa ka soo haray. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi, qad akhadtuhu, waan qaatay, bikhamsiina wa mi'ati alfin, 150,000 baan ku qaatay anna. Qaala wuxuu yidhi, wabaaca Cabdullahi, Cabdullahi wuu gaday ibnu Jacfar, ibnu Cabdullahi ibnu Jacfar oo muxuu ahaa ku lahaa 400,000 ku lahaa ninka la yidhaha Zubayr, wuu gaday. Baaca wuu gaday Cabdullahi ibnu Jacfar nasiibahu, qaybtiisa iyo sheerkiisa wuxuu ka gaday min Mucaawiyata, Mucaawiya ayuu ka gatay oo wuxuu uga gaday bisittumi'ati alfin, 600,000 ayuu ka siistay weeyaan. Falamaa faraqa ibnu Zubayr, ibnu Zubayr markuu muxuu dhameeyey uu ka baxay min qadaa'i daynihi, dayntii muxuu ahaa daynti Zubayr guditaankiisa markuu ka dhammaaday, qaala banu Zubayr, ilmihii Zubayr waxay yidhahdeen marka, aqsim, noo qaybi, baynana, annaga dhexdanaga, miiraahana, dhaxalkanaga noo qaybi. Marka haddii aad daynta bixisay, wixii noo soo haray noo qaybi marka. Nacam. Qaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa aqsimu, ma qaybinayo, baynakum, dhexdiina, xataa unaadiya, ilaa aan ka dhawaaqo, bilmawsimi, xajka 4 siniina, 4 sano ilaa aan xajka ka dhawaaqo oon dhaha yaa kula muxuu ahaa Zubayr xoola yaa kulahay xajka aan ka dhawaaqa, xaaraan, xoolo kiina idinma siinayo, waxba idinma qaybinayo weeyaan. Waxaan ku dhawaaqay marka maxaan dhihi? Alaa hooyay, man kaana qofka ay u ahaatay lahu isaga cala Zubayr, Zubayr daynun dayn muxuu ahaa kulah ama ay u ahaatay dayn, falyatina ha noo imaado, fanaqdih, aanu gudna weeyaan, aanu gudna ee waxaa ha noo imaado weeyaan. Fajacala wuxuu gudagalay kula sanatin sanad la arkaba yunaadu inuu muxuu ahay dhawaaqo fi lmawsimi xajka. Falamaa madaa markay dhammaatay 4 siniina, 4 sano markay dhammaatay, qasama baynahum wuu qeybiyey xoolihii oo dhaxalku uu qeybiyey. Wadafaca wuxuu uu dhiibay athuluta, saddex meelood hal meelna wuu dhiibay weeyaan oo muxuu ka bixiyey. Wa kaana lizubayri, Zubayr wuxuu qabay arbacu niswatin, afar haween ayaad ka dhintay Zubayr radia allahu tacala anhu arda. Fa asaaba wuxuu asiibay kula mra'atin, fa asaaba waxaa asiibay, waxay asiibtay kula mra'atin haweeney la arkaba alfu alfin, 1 milyan iyo wa mi'ati alfin iyo 100,000. Islaan kasta waxay heshay 1,100,000 bay heshay weeyaan. Fa jamiicu maalihi, maalkiisoo dhanna 50,000 waa boqol, 50,000 alf waa 50 milyan weeyaan, iyo wa mi'ata alfin iyo 200,000. Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Rawahu Albukhaari. Islaamihii umunka isku lahaa iyaga maxay isku lahaayeen? Umun. Marka xoolihii loo qaybiyey saddex meelood, sideed meelood loo qaybiy, hal meel ay lahaayeen. Ayaga kaligooda mid walba waxaa ku soo aaday kam? 1 milyan iyo 100. Islaamahan ragga dhaqaalaha guursadeen mise raggay u daranta yaryarka ah, xertay u daranta mayna qaar xerta rabtana way joogaan, dhib ma lahan. Nacam, maxaa yeelay sideedaba qofka mu'minka ah oo dhaqaalaha inuu ka taga reerkiisa oo dhaqaalada inuu ka taga, siduu nabigeena sheegay sal Allahu alay ali wasalam, ayaa muxuu ahaa ayaa wanaag badan. An tadara warahataka aghniyaa khayrun min an tadarahum caala aw caala yatakafafuuna annaas. Marka reerkaaga iyo dadka markaad dhimataba in reerkii marka ay dawarsi bilaabaan ama usoo qaaraama ay noqoto, waxaa ka khayr badan oo ka wanaag badan qofka in reerkiisa waxaad kaga taga kafaafa oo ay ku maarmaan oo su'aashii iyo dulaysiga qofka dee hadduu marba gacan horsado waa mushkilad moogta. Marka risqan Ilahay baa bixi subxana wa tacala, dee qofka intuu dadaali kale inuu dadaala wax muhiima. Nacam. Xadiidka ama baabka 26aad, baabu taxriimi ulmi, dulmiga xaaraamnimadiisa ayuu baab yahay, walamri isfaritaan la isfara biraddi lmadaalim. Maxalu shaahidka marka qisadan hadda aan sheegnay amaba riwaayadan Cabdillahi bin Zubayr uu wariyey radia allahu tacala anhu arda, baabkii aan soo marnay xaggee maxal shaahidkeeda? Marka maxalu shaahidkeeda xaggee waa? Aad buu u dheeray mogta ya ammaanada intay kaga taalla marka xadiidka xoolihii loo dhiibay wuu bixiyey. Siduu u dadaalay ikhwaani fiiriya, dhanka dadaalka fiiriya. 4 sano oo kaamil ayuu wuxuu taagan yahay xajka ood leeyahay qofkii muxuu Zubayr wax ku lahaa noo imaado, xaqiisa ayaan siinaynaa. 4 sano ayuusan qof koobiye ka siinaynin. Bal arka, subxaan Allah. Midda kale waxaa kaloo laga qaadanayaa baarinimada ninka la yidhaha Cabdillahi bin Zubayr radi allahu tacala anhu ardaa, iyo waraciisa iyo xalaalnimo maradkiisa aad ka garanaysa weyaan. Baabu taxriimi dulmi, dulmiga oo la xaram yeelay, walamru isfaritaan isfara biraddi lmadaalimi, dulmiga oo la radiyo. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: maa lilaalimiina, aalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, qaraaba u dhow oo u naxa, iyo walaa shafiicin, mid u shafeeco, yutaacu la ateeco weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa lilaalimiina, aalimiintan ma lahaanin, min nasiirin, mid u gargaara ma lahan weeyaan, gargaara ma lahan. Wama alaxaadiiu miya fa minha waxaa ka mid xadiidu Abi Darin baa ka mid almutaqadim soo hormaray fi aakhiri baabi almujaahada ku soo hormaray weeyaan, xadiidka 203aad. Can Jaabirin radi allahu tacala anhu an rasuula Allah, rasuulka alla sal allahu alay wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: ittaquu, war ka baqay, adulma, dulmiga ka baqa, fa ina dulmiga dulumaatun, waa mugdiyaala, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama mugdi ayuu kugu ridaya, mugdi ayuu sabab kugu noqonaya inaad ku dhacdo weeyaan. Ee dulmiga iska ilaaliya. Wattaquu, war iska ilaaliya, ashuxa, bakhaylnimada iska ilaaliya, fa ina ashuxa, bakhaylnimada, ahlaka, waxay halaagtay ama uu halaagay, man dad ayuu halaagay oo kaana ahaaday qablakum hortiin. Xamalahum wuxuu ku xambaaray shuxigii iyo bukhligii darnaa, shadiidulbukhli ayaa la yidhahdaa shuxiga, xitaa bukhliga cadi uu ka daran yahay. Xamalahum wuxuu ku xambaaray an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda inay daadiyaan, wastaxalluu, ay bannaystaan, maxaarimahum, waxyaabihii Ilahay uu ka xaram yeelo, maxaarimtii inay bannaystaan weeyaan. Rawahu Muslim. Qofka imisaa qofa qof dili inay maalkooda qaataan, soo maad arkin? Acuudu billah. Shuxiga keena.
Xadiidka 204aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasul rasuulka alla sala Allahu alay ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: latu'adunna, waad gudaysaan oo gudaysaan, alxuquuqu, xuquuqd waad gudaysaan, ilaa ahliha, ahalkeeda ayaad u gudaysaan ood u gudaysaan oo gudaysaan. Yacni guda weeyaan, amaba tan ma ahan guda, waad gudi doontaan weeyaan. Latu'adunna, waad gudaysaan ood gudaysaan ood gudaysaan, alxuquuqa, xuquuqdii idinku lahaa, ilaa ahlihaa, dadkii inku lahaa ahalkeeda ayaad gudi doontaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Xaqan hadda maanta aad qabto, ama maal ha noqdo ama cirda ha noqdo ama ishay ha noqdo, qofkuuga lahay maalinta qiyaama aad gudaysaa weeyaan ood gudi doontaan. Xataa yuqaada, ilaa looga qisaaso lishaati, neefka rida ah, aljalxaa'i ee seeman oon geesaha lahayn, min ashaati, ridi kale, alqarnaa ee geesaha lah oo muxuu adduunka ku dulmisay oo geeska ku dhufatay, ayadna geesa iskaga celisa aynan haynin. Xitaa maalinta qiyaama waa looga qisaasi weeyaan. Oo markii looga qisaaso oo dulmigii ay ka gashay looga gudo kadib ayaa la dhihi doonaa: kunuu aw kunii aw kunuu turaaba. Rawahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa wariy. Xadiidka 205aad, wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: kunaa waxaana nataxadatu kuwa ka sheekaysto can xajati alwidaaci, xajat alwidaac ayaan ka sheekaysan jirnay, xajat alwidaac ayaan ka sheekayn jirnay. Wanabiyu, nabigana, bayna adhurina, isagoo nala jooga ayaan ka sheekayn jirnay. Wamaa nadri, mana ogsonin, maa xajat lwidaaci. Xajat lwidaac macnaheeda waxay tahay ma garanaynin marka iyada. Xataa xamida, ilaa uu ka mahadiyo nabiga, xataa xamida, ilaa uu ka mahadiyo rasuul rasuulka alla sala Allahu alay ali wasalam, ilahay uu ka mahadiyo weyaan, in alxamda lilahi naxmaduhu, oo athna calayhi, oo alla ka ammaano weeyaan. Uma intaa kadib dakara, wuxuu sheegay nabigeena almasiixa, kii isha masaxna, addajaal ee beenaalaha ahaa ayuu nabiga sheegay. Wa atnaba, wuu ku xeeldheeraaday oo aad buu muxuu ugu xeeldheeraaday fii dikri, sheegitaankiisa ayuu nabiga dheereeyey weeyaan. Oo wa qaala, wuxuu yidhi: maa bacaa Allahu, alla ma soo bixinin, min nabiyin, nabi, ilaa hadduu uu soo bixiye, andara, wuu digay, hu dajaal ayuu ugu digay, ummata, ummadiisu ugu digay weeyaan. Andarahu, waxaa muxuu ahay ka digay, Nuuxun ayaa ka digay, iwanabiyuuna, nabiyaasha, oo min bacdihi, waxaa weeyaan isaga ka dambeeyey. Wainahu shaniya in yakhruj, hadduu soo baxa, wainahu ninka la yidhahda muxuu ah dajaal, in yakhruj, hadduu soo baxa, fiikum, dhexdiinna, famaa khafiya, wixii qarsoonaada oo qarsoon, calaykum, dushiinna, oo min shanihi, shanigiisa ah, falaysa, ma ahan, yakhfaa, mid ka qarsoonaad, calaykum, dushiinna. Waxa hadda idinka qarsoon oodan ka aqoonin, markii aad soo baxa inkama qarsoonaan doonta weeyaan. Maxaa yeele nabigaa noo shegay alayh salatu salaam, waana arki doonaa toos hadda siduu yahay miyaa noo muuqda, laakiin qofka mu'minka markuu indhaha saara, sida hadda ad ugu qarsoon uma qarsoonayo, toos uu garanaya weeyaan. Saasuu nabiga kala jeeda sala Allahu aleyh ali wasalam. Saas ayaan filayaa. Nacam. Falaysa maahan yakhfaa, mid inka qarsoona, calaykum, dushiinna. Ina rabbakum, rabbigiinna, laysa maahan biacwara, mid il cawar lama ahaanin rabbigiin subxana wa tacala, ciyaadan billah. Wainahu dajaalna acwaru, wuxuu muxuu ahay cawaran yahay, cayna alyumna, isha midig ayuu cawaran yahay weeyaan. Kaana caynahu, ishiisu waaba iyadoo cinabatun, cinab, daafiyatun, ee soo baxday, cinab soo kuusan oo kale ishiisa ay tahay weeyaan. Nacam. Alaa hooya, ina Allaha, alla weyne, xarama, wuu xaaraam yeelay, calaykum, dushiina, dimaa'akum, dhiiggiyaalkiina ayuu xaaraam yeelay, iyo amwaalakum, maalkiina ayuu xaaraam yeelay, ka xurmati yowmikum, maalintiina xaaraamnimada, hada ee kana, fii baladikum, beledkiina, hada ee kana, fii shahrikum, bishiina, hada ee kana. Alaa hooya, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Qaalu, waxay yidhahdeen: nacamha. Qaala, wuxuu yidhi: Allahuma allah ishhad, allahuma ashhad, allahuma ashhad, Ilaahay markhaati ka ah. Alaatan, saddex jeer ayuu yidhi. Waylakum, war halaagiinni, oo wayxakum, liibaantiinni, unduruu, war fiiriyay, war hubsada, war fiirfiiriya, war is-ilaaliya, war isjira. Laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, gadaashay, kufaaran, gaala ha noqonina, oo yadribu, uu garaaca, bacdukum, barkiin, riqaaba bacdin, barka kale muxuu ahaa qoortiis uu garaaca ha noqonina, oo dad islaaya oo qoorta iska jara, gaalada ayaa dhaqankaas lahay, sida gaalada ha noqonina oo qoorta iska jarina weeyaan, oo gadaashay muxuu ahay ficil gaalaad ha samaynin ayuu nabiga leh sala Allahu aleyh ali wasalam. Rawahu Lbukhaari ayaa wariy, warawaa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyay bacduhu, rawaa Muslim wuxuu wariyay bacdahu, xadiidka barkiis ayuu wariyey. Jazahu llah khayran. Baraarujin ayaa ka timid ardayda, jazahu llah khayr. Nabigeena sal Allahu aleyh ali wasalam wuxuu leeyahay xadiidkii shafaacada markaan maraynay 201aad, waxaan idhi: wanabiyuhum qaa'imun cala asiraat, dadka gudbaa nabigooda ayaan idhi, laakiin lafdiga meesha ku yaal nabiyuhum ma ahan, wanabiyukum, nabigiinna waxaa weeyaan, wanabiyukum, nabigiinnana waxaa weeyaan uu waxaa weyaan qaa'imun, uu taagan yahay weeyaan, oo nabigeena loo jeeda alayh salat slaam, Nabi Maxamed sal Allahu aleyh ali wasalam. Marka qofka taagan meesha oo allaahumma sallim lah.
Xadiidkan uu sheegay waa nabigeena sal Allahu aleh ali wasalam, ee ambiyadoo dhan muusan sheegin xadiidka. Laakiin riwaayaad kaloo waxaa jiraan qof maalinta ayada hadlaa ma jira ilaa nabiyaasha mooyane. Hadalkoodana muxuu yahay? Allaahumma sallim sallim, saas weeyaan. Marka halkaas ayaan ka duulayay marka hore, laakiin lafdiga xadiidka waxaa weeyaan wanabiyuhum ma ah, wanabiyukum weeyaan. Nacam, jazakum Allah khayr. Xadiidka 206aad, wacan Caaishata radi Allahu tacala canha ana rasul rasuulka alle sal Allahu alay ali waslm qaal, nabigan wuxuu yidhi: man dalama, qofka dulmiya, qayda shibrin, taaka qadarkeed oo min alardi, arra dulmiya, tuwiqahu, waa lagu duuduubaa oo qoorta loo suraa, tuwiqahu, waa loo qoor suraa, min sabci aradiina, toddobada arladood ayaa qoorta loo suraa weeyaan. Intii ayada u dulmiyey ayaa aayar muxuu qoortiisa la suri oo toddobada arla muxuu ahaa ilaa dhulka koobaad ilaa kan toddobaad intuu dhexaysa weeyaan. Muttafaqun caleyh. Lidalika arladaha ama dhulalka waxaa weeyaan waa toddoba. Maxaa laga qaadanaya qowl Llahi tabaaraka wa tacaala? Ya wa min alardi milahunna. Lidalika culimadu waxay leeyihiin qofka hadduu milkiya meel, hadduu milkiya boos, booska isaga ah ilaa toddobada arle asagaa iskaloo milkiya, ilaa toddobada arle isagaa milkiyo, hawada dushiisa ahna isagaa milkiyo oo qaybta inta ka korayso ku aadan. Haddii qof marka aad muxuu intuu tallaal jiraanka u baxa uu saas marka muxuu ahaa uu dhulkiisa soo galo, inuu isaga raalli ka yahay mooye inuu iska jari karaa, oo dabcan bilatii hiya axsan, oo inaad horey un kala boodmaan, inaad ninka un ama meesha lacag igu sii ama muxuu ahay amaba aan kugu cafiyo oo cafis weydiiso amaba iskaga sabarto waa suuragal. Laakiin xaq waxaad u leedahay inaad meesha adi aad leedahay ilaa toddobada arlaada iskale oo wixii hoosteeda ah. Lidaalika haddii gurigan booskan inta naga jira iyo booskan, labadan boos dhexdooda waxaa ku jira masjidkaa ku jira. Haddii aad muxuu ahaa gurigan iyo gurigan hal qof isku leey tusaale ahaan, ood marka ninkan damca inuu siwaj hoos soo marsado, ood hoos muxuu aha masjidka hoostiisa soo marsado, in masjidku idanka hela mooyane, ilaan maaliga masjidka iskala looma muxuu ahay ma samayn karo ilaa toddobada arla. Marka warran batrool hadduu hoos ku jira, dowladaha dhadhacayaan, dowladaha qaadanaya, laakiin qof kaloo kaa qaadan karo ma jira weeyaan. Marka taasna waa laga qaataa, saasay culamadeyna raximahumullah raxmatan waasica. Nacam, xadiidka 207aad, wacan Abi Muusa waxaa laga weri radi Allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Abu Muusa: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam: ina Allaha la weyne la yumlii, wuu sugaa, lidaalimi, qofka dulmilaha ah, fa idaa akhadahu, markuu qabtana, lam yuflithu, rabbi siima deeye weeyaan, oo inuu baxsada uma ogolaado. Uma intaa kadib qara'a, nabigan wuxuu akhriy sala Allahu aleyh ali wasalam: wakadalika, sidaasoo kale ayay akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisa ahaatay, idaa akhada, hadduu qabto, alqura, qaryada hadduu qabto, iyo ay ahlulqura weeyaane, wa hiya iyadana daalimatun, iyadoo daalimada, ina akhdahu, alla qabashadiisa, aliimun, mid aad u xanuun badan weeyaan, shadiidun, aadna u daran. Muttafaqun calayh. Xadiidka 208aad, wa can Mucaadin waxaa laga wari qaal wuxuu yidhi: bacanii, waxaa i bixiyey oo i diray rasuulullahi, rasuulka alla sala Allahu alay ali wasalam, inaan daaci noqdo oon dadka diinta gaarsiiye ree Yaman ayaa lii diray. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigeen: innaka adi taatii, waxaad u tegi doontaa, qowman, qalo oo min ahli kitaabi, ree ahlu kitaaba oo dad kitaab la siiyey ayaad u tegi doontaa. Fadcuhum, u yeer, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadada ugu yeer weyaan, inay tawxiidka qabsadaan oo laa ilaha illa Allah ay dhahaan ugu yeer. Wa anii ana rasuula, rasuulka alle inaan ahay ugu yeer weeyaan. Fain hum ayaga ataacuu hadday yeelaan, fain hum ayaga ataacuu, hadday yeelaan, lidalika, arrinkaas oy tawxiidka qabsadaan, faaclimhum, ogeysii oo gaarsii, ana Allaha alla weyne oo bar qad iftarada, inuu farad yeelo, calayhim dushooda khams salawaatin, ana Allaha alla weyne iftarada, inuu farad yeelo, calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin, maalin la arkay, iyo waleylatan, habeen la arkaba. Fa inhum iyaga ataacuu hadday yeelaan, lidalika, arrinkaas haddii ay yeelaan oy salawaadka qaataan, faaclimhum, bar ama ogeysii oo ugu yeer, ana Allaha alla weyne qad iftarada, inuu ku farad yeelo, calayhim dushooda sadaqata, sadaqa oo tuukhad, laga qaado, min akhniyaahim, kuwooda taajiriinta, oo faturaddu, lagu celiya, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda. U sheeg ayadna weyn, zakadii u sheeg. Fa inhum ayaga ataacuu hadday yeelaan, lidalika, arrinka asaga oo warkaasaga kaa dhegaystaan oo ay qaataan, fa iyaaka, iska ilaali, fa iyaaka, adiga waxaan idin kalan digi, iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kan karaamada badan. Fa iyaaka, iska ilaali, iska dhowr, iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kan wanaagsan, oo markaad xoolaha ka qaadayso ritiga baarqabka iyo hasha muxuu ahay rimiyada oo riman iyo hasha abeerta iyo waxyaabahaas noocaas iska ilaali weeyaan. Xoolaha qiimaha la ha ka qaadan, xoolaha dhexdhexaadka ka qaada weeyaan. Wattaqi, waxaad iska dhowrtaa, dacwat almadluumi, qofka laga gardaran yahay habaarkii iska ilaali. Fa inahu isaga.
Fainahu shaniye laysa ma ahanin baynahaa dacwadaas iyo habaarka isaga ah iyo wa bayna allaahi alla dhexdiisa xijaabun, xijaab ma lahaanin weeyaan. Dacwadaas qofka madluumka alla baryadiisa iyo habaarkiisa iyo Rabbi subxaana wa tacala xijaab uma dhexeeyo. Mar alla markuu Ilaahayow yidhahdana horin baa laga ajiibi, ama marka iyadaba ha lagu qabto ama wax yar dib ha lagu dhigo, ama markaba ha lagu qabto ama dib ha lagu yar dhigo, ama ogow in lagu qabtay ama aadan ogaanin. Mararka qaar qofka dulmigii dadka uu ka galay ayaa ku dhagan oo beloo dhan ayaa muxuu ahay dul saaran, laakiin weligiis ma dhahay war beladan ku haysato dulmigaas aad muslimiinta ka gashay iyo dadkaad masaakiinta aad ka gashay ama dhibka dadka aad dhibaataysay ama carabkaada aad ku dhibaataysay ama adinkaada aad ku dhibaataysay ama aad magacaada ku dhibaataysay ama aad ku dhibaataysay maskaxdaada iyo aqoontaada ayaa muxuu ahaa sabab ku ah qofka marna kuma soo dhacaysa weeyaan. Marka saas ayuu marka weligii ku soconaya, ciyaadan billah. Nacam. Xadiidka 209aad, can Abi Xumayd waxaa lagu yiri Cabdillahi bni Sacdin Asaacidi radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: istacmala nabiyu, nabigu wuxuu shaqaaleeyey, rajulan nin buu shaqaaleeyey oo min Alasdi, ree Asdi ah. Yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray ninka Ibnu Lutbiya ayaa la yidhahdaa. Cala sadaqati, zakada ayuu shaqaalo ka dhigay oo zakada inuu soo aruuriyo ayaa loo diray weeyaan. Falama qadima, markuu imaaday, qaala wuxuu yidhi: haada xoolahan oo kuwan ah lakum adinka iskala, wa haada xoolahanna uhdiya ilaya, anaa liisoo hadiyeeyey, kuwaanna anaa liisoo hadiyeeyey xoolahan, haada kanayto iyo haada waxaa weeyaan. Faqaama rasuullah, nabigaa istaagay sala allahu alay ali wasalam, cala almimbar, mimbarka ayuu dul istaagay. Faxamid Allah, ilahay baa mahadi, wa atna caleyh, waa amaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga astacmilu, waxaan shaqaalayn, arrajula, nin baan shaqaalayn, oo minkum idinka idin ka mid ah, cala alcamali, camal oo mima ka mid ah wallaani uu i dhiibay Allahu alla weyne. Oo fayaati wuu imaana, oo fayaquulu wuxuu dhihi marka: haada lakum, kan adinkaa iskala, wa haada kana hadiyatun, wa hadiya uhdiyat ilaya, ani liisoo hadiyey ayuu dhahayaa. Afalaa jalasa, muu fariista, fii beyti abiihi, aabihiis gurigiisa, wa ummihi, hooyadiis gurigeeda muu fariista, xataa taatiihi ilaa u timaada hadiyatu, hadiyadan aad sheega intay u timaada, ilaa ay ugu timaada, in kaana saadiqan, hadduu run badan yahay, hadduu run sheegi intuu gurigiisa joogo ma hadiyada muxuu ahaa tuulooyinka lagu keeno oo muxuu ahaa lagu soo ziyaarto. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yaakulu ma cuna axadun mid oo minkum adinka idinka mid shay-an shay bikayri xaqi, xaqiisa waxaanan ahayn kuma cuna, ilaa hadduu cuna miyaa laqiya Allah alluu la kulmaa tacaala kor ahaya, yaxmiluhu, isaga oo xambaarsan wixii uu muxuu xaqla'aanta ku qaatay isagoo xambaarsan yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Falaa acrifanna, yaanan garanin oonan muxuu ahay la yaabin oonan arkin axadan qof oo minkum adinka idin ka mida laqiya Allah alla la kulmay yaxmilu isagoo xambaarsan baciiran, riti oo lahu isagaba ruqaa'un, olol amaba doobayn lah, ama wuu ololi ama wuu doobayn ritigii dushu uu ku saaran yahay, aw baqaratan, amaba muxuu neef lo aho laha iyadana khuwaarun yeerayso. Yeeritaan miyaa looda mise magac si kale looga yeera? Yeeritaan, yeeraysa, yeeridun ciyaysa, ciyitaan waa la sheegay. Nacam. Aw shaatan, ama neef ari oo taycaru eedaamaysa miyaan dhahnaa ya. Ayib. Uma intaa kadib rafaca yadayhi, nabiga gacmihiisu kor u qaaday, xataa ruwiya, ilaa laga arka, bayaada ibtayhi, labadiis kelkelood caddaantooda laga arka weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: Allahuma allahyow, hal ballaqtu, ma gaarsii? Alaaa, saddex jeer uu nabiga dhahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 210aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi, nabi wuxuu ka wariy sal allahu aleyh wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: Man kaanat qofka ay u ahaata cindahu, man kaanat qofka ay ahaato cindahu agtiisa madlamatun dulmi liakhiihi, walaalkiis muxuu ahay uu leeyahay oo qof walaalkiisa dulmiyey oo dulmiga asaga ahay ka galay, hadduu muxuu ahay qofka ay ahaato agtiisa oo qof walaalkiisa dulmiyey, man qofkii kaanat ay ahaato cindahu agtiisa madlamatan dulmi oo liakhiihi walaalkiis uu leeyahay, min cirdihi, sharaftiisa muxuu ku dulmiyey, aw min shayin shay, falyataxallalu, ha ka xalaalaysto, minhu isaga, alyowma maanta, qabla an laa yakuuna, intuusan ahnin ka hore, diinaarun diinaar iyo walaa dirhamun dirham. In kaana hadduu ahaado lahu isaga camalun saalixun, camal wanaagsan, ukhida minhu, waa laga qaadan doonaa, biqadri madlamati, dulmigiisa qadarkiisa ayaa looga qaadan doonaa maalinta qiyaama. Camalka wanaagsan baa lagaa rarani oo lagaa qaadana weeyaan. Wain lam yakun lahu, hadduusan u sugnaanin, xasanaatun, xasanaad hadduusan lahayna, ukhida waxaa la qaadi min sayi'aati saaxibii, qofkii uu dulmiyey oo saaxiibkiisa ahaa xumaantiisa iyo dembigiisa ayaa la qaadi oo fa xumila caleyhi, dushaa loo saari, isaga ayaa lagu rari, ciyaadan billaah. Rawahu Lbukhaari baa wariye. Xadiidka 211aad, wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma qaala can nabi, nabi wuxuu ka wariy sal allahu alay wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: almuslim, muslimka, man ayaa la yidhahdaa muslim salima ay ka badbaadeen almuslimuuna muslimiintu min lisaani, carabkiisa, wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, muhaajirna waxaa la yidhahdaa man hajara, qofka haajira, maa naha allahu canhu, ilahi wuxuu diiday qofka ka haajira ayaa muhaajir la yidhahdaa. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa la wariy Cabdillahi bni Camr qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr.
Kaana waxaa ahaaday calaa thaqali nabiyi, nabiga culayskiisa iyo waxyaabaha nabiga howlahiisa iyo muxuu ahaa shayga culus waxaa mas-uul ka ahaa rajulu, nin baa mas-uul ka ahaa waxyaabaha culus oo alaabta iyo waxyaabahaas iyo adee nin uun gacanyaro ayuu ahaa weyaan, oo weliba khaasatan waxyaabaha xamaaliga u baahan iyo waxyaabahaas howlahaas ayuu muxuu ahaa mas-uul ka ahaa. Kaana waxaa ahaa calaa thaqali nabiyi, nabiga waxyaabahiisa culus, rajulu nin baa muxuu ahaa ayaa mas-uul ka ahaa. Yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi jiray Kirkiratu, magacaas Kirkira ayaa la dhihi jiray. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: huwa ninka Kirkiraha fi naar, naar ayuu ku jiraa weeyaan. Fadahabuu, kadibna way tageen, yanduruuna, iyagoo fiirinayaan, ilayhi ninkii waxaad naarta ku mutay ayagoo fiirinayaan. Fawajaduu, waxay heleen, cabaa'atan, go'busta oo qad qallahaa uu khiyaamay, go'busta uu khiyaamay ama busta, cabaa'ada waa bustada waa la dhihi karaa, uu khiyaamay ayaa waxaa weeyaan uu naarta ku mutay, ciyaadan billah. Waa ninka nabiga u khidmayn jiray alayhi salatu salaam oo nabiga u taagnaa oo wax badan qaban jiray oo waxyaaba culus iyo howlo badan nabiga u hay alayhi salatu salaam, wuxuu ku naar mutay halkaas go. Acuudu billah. Xadiidka 213aad, wacan Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc ibnu Xaaris radi allahu tacala anhu, can nabi wuxuu ka wariyey sal allahu alay waslm qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina zamana, zamanka, qad istaadaara, wuu wareegtay, ka hay'atihi, hay'adiisii iyo sidiisii, yowma maalintii uu khalaqa allahu, alla uu uumay, asamaawaati, ciraryaalka, iyo walarda, arlada uu uumay weeyaan, asanad, sanada, 12 shahran, 12 bilood weeyaan. Minha waxaa ka mid arbacatun xurumun, afar xurmadla ayaa ka mid ah, alaaun, saddex, mutawaaliyaatun, waa isku xigxigaan, dulqicdati iyo wadulxijati iyo walmuxaram, intaba waa isku xigaan weeyaan, iyo wa Rajabu Mudar, waa tan maanta aan ku jirna weyaan oo caawa saddexda ah, Rajab Mudar, ree Mudar muxuu ahay Rajabtoodii waxaa muxuu loo yidhi oo Mudar looga idaafeeyey? Ayaga ayaa aad usii xurmayn jiray, si gooni u xurmayn jiray weeyaan. Iwa Rajab Mudar, reer Mudar muxuu ahay Rajabtoodii? Alladii kaasoo bayna Jumaada, Jumaada alaakhir iyo wa Shacbaana u dhexeeya weeyaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ayu shahrin haada, bisheen ku jirna? Ayu shahrin, bisheedeeba, bisheeba, haada kana weeyaan, bishaan aan ku jirna waatee? Qulnaa waxaan idhi: Allah warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisa ogsoon. Fasakata, wuu aamusay nabiga, xataa dananna, ilaa aan ka malayn, annahu nabiga sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bihayri ismihi, bisha aan ku jirno magaceeda magacaan inuu ku magacaabi doono ilaa aan ka malayna weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: alaysa Dalxija, Dalxija soo ma ahan? Qulnaa waxaan idhi: balaha. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu baladin hada, beledkaan aan ku sugannahay waa beledkee? Qulnaa waxaan idhi: Allah warasuulu aclam. Fasakata, wuu aamusay, xataa dananna, ilaa aan ka malayn, annahu nabiga sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bihayri ismihi, magaciis midaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa albalda, soo Maka ma ahanin? Qulnaa waxaan idhi: balaha. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yowmin hada, maalintaan ku suganna waa maalintee? Qulnaa waxaan idhi: Allah warasuulu aclam, allay rasuulkiisa ogsoon. Fasakata, wuu aamusay nabiga, xataa dananna, ilaa aan ka malayna, annahu nabiga sayusami, inuu ku magacaabi doono, bihayri ismihi, maalinta aan naqaanay maalin aan ahayn, magacaan u naqaana magacaan inuu ku sheegi doono maalintan weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: alaysa, miyayn ahayn, yowma annaxri, maalinta hilba gowraca, oo maalinta gowraca sooma ahanin weeyaan, waa ciidda weynayd, yowma alxaji alakbar, waa maalinta tobanaadka. Qulnaa waxaan idhi: balaha. Qaala wuxuu yidhi: fa ina dima'akum, dhiigyaalkiinna, iyo wa amwaalakum, maalyaalkiinna, iyo wa acraadakum, cirdigiinna iyo sharaftiinna, calaykum, dushiinna, xaraamun, xaaraan bay ka tahay weeyaan, ka xurmati yowmikum, maalintiinan xurmadii uu leeyahay oo kale, haadaa ee kana, fii baladikum, magaaladiinna, haadaa ee kana, fii shahrikum, bishiinna, haadaa ee kana. Wasatalqawna, waxaad la kulmi doontaan, rabbakum, rabbigiinna ayaad la kulmi doontaan weyaan. Fayasalukum, wuu idin weydiin doonaya, can acmaalikum, camalkiinu idin weydiin doonaya rabbigiin subxaana wa tacaala. Alaa hooye, falaa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, gadaashay, kufaaran, gaalo oo yadribu, uu garaaca, uu goynaa, bacdakum, barkiin, riqaaba bacdin, barka kale qoortiis uu goynaa weeyaan. Alaa hooye, liyubaliq, ha gaarsiiyo, ashaahidu alghaa'ibu, liyubaliq, ha gaarsiiye, ashaahidu, qofka jooga, alghaa'iba, qofka maqan ha gaarsiiye weeyaan. Falacalla, waxaa dhici karta, bacda man yabluquhu, qofka dadka uu gaara qaarkood, an yakuuna, inuu ahaado, awcaa, mid ka fahmitaan badan ama ka xifdin badan, lahu, isaga, min bacdin, barka kale, oo min bacdi man samicahu, dadka maqli qaarkiis inuu dadka la gaarsiiyey ay ka fahmi bataan laga yaaba, oo dadka halkan taagan oo xadiidkan iyo warkan aan sheegaa maqlan ayaa laga yaabaa qod ayaga kaga aqoon fiican oo ka fahmi badan oo ka xifdi badan inay muxuu ahaa xadiidka gaaray ee muxuu dadka la gaarsiiyey weeyaan. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: Allahuma alla, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Alaa hooye, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Uma qaala wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu, ma idin gaarsiiyey? Oo muxuu arrinkan ma idin gaarsiiyey? Alaa hal ballaqtu? Qulnaa waxaan idhi: nacma. Qaala wuxuu yidhi: Allahuma allahyow, ishhad, markhaati ka noqo weeyaan. Nabiga allahuma markuu le gacanta kor u taagi jiray, kadibna wuxuu dhihi jiray ishhad, saasuu nabiga dhihi sal allahu alayh wasallam. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 214aad, waqtiga ayaana ciriirinhaya waana la dhaqaaqi la'ya. Kitaabihii hore ka orod badanaa kitaabkan, ma aqaana sababta, ma garan kartaan sababta? Aayado badan baa meesha ku jira, ikhwaani, aayado ayaan xisaabta noogu jirin ayaa meesha ka soo buuxsamay oo axaadiistii booskooda buuxiyey. Sharaxna waa lagu dheeraaday, Axaadiistana waa xadiis mararka qaar u baahan kara. Marka ma naqaana dee in toddobada habeenba afka loo gelin doono ay u badan tahay. Waxaa weeyaan isha bugta waa ku bikacda may dhihi jireen. Nacam. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala cabdihi rasuuli Mustafa. Intaan ku joojinayna insha Allahu tacala.